Asalaamu calaykum asxaabta, ma fiican tihiin? In caafimaad qabtiina rajaynaa. Maantii vlog cusub saaka waa ujeediin min subax waaye saakito dhardhaqo waa diyaar loo yahay, alxamdulilah. 12-ka waaye saaka ujeedin, qoraxdaba hadeeray soo baxaysa, majeedin sadxiga kore aa imaado oo guriga qabowga dhacay malay kartid. Alxamdulilah, xagaayaana loo galay, roobaa bilowday. Marka waxaa waaye roob iyo dhardhaqoona waa isku daran yihiin, maaragtay ogtihiinba saa ogtihiinba. Marka alxamdulilah saaka, marka alxamdulilah qoraxaa jirta, roob ma saaka roob ma jirin, qoraxda marka laga faa'iideysanaa. Hadda saa weli saaka qoraxda weli ma soo bixin, hadday bilbilaaw tahay. Marka alxamdulilah waa kana dharkeena hadda waa soo wartay, xarkihii kore dhan waa soo buuxiyey, welina maaragtay kow iyo laba ma joogto. Alxamdulilah hadda waa kasa qoraxda hadda 2 saac camal waaye, qaybtii koowaad aa hal mar soo wada waray, welina maaragtay faanoo la fari kama qodnaa la dhaha. Hadda waa kaasahay, alxamdulilah. Meel meeshaanan dhar hadaa tiraahdo koraa kusoo waraa, jaranjarada ku dhah silac lagu soo maraayo waa yaabee ku dhah, adoo maaragtay salad buuxdoo dhara wado aa sii fuulay, waa soo fuulay ku dhah culeys aalmiita. Markaan ma u baahni inaan gym lacag ku bixiyo, markaan ma u baahniba aniga maaragtay guriga ku aalmiiteena ma jirto, jaranjartaas lee dhar lasii saaraa, waa lasoo saaraa, waa laga soo dejiyaa, waa lasoo aruuraa, shaqa meeshaan kasoo baxday wallahi ama jiingadeeda ii fiicneed, alxamdulilah. Kadib hadda waa kanahay meeshaana ku dhaha dabeesha intaa dharka wareysid xitaa ku dhaha go'a dhan wuu kaa bidaa. Meeshana laba ciidan oo yaryaraa soo watay, wiilii gabadheydi waaye. Dharka markaa dejiyo aan dhahay ii qabta ii aruuriya. Waa kanahay alxamdulilah. Ugu dambeyn jeeda qoraxda dhinacii hadda haddana naga heeso, casir liiqi waaye, yacni qoraxda hadda waa sii gabaabsi, 10 saac camal waaye. Waxaa hadeer daahminka u dambeeyay iska soo dhaqay, maadaama marta gurigaas aa ka guuray aa kasoo guuray ay ku dheganaayeen. Intaa marka kan ku xirin waxaa waa iska soo dhaqay. Kadib waa kana subaxii kaleeto meeshaana gabar yaraa maaragtay dhalaa ilkaha goosaa xanuunayeen, dhakhtar goosa usoo waday. Dhag aniga ilaahay ani miraayad waxaa noqonay ili aragtiya naga dhexeysa ku dhah 90-ka sasle miraayad iskugu fiirina, waa la yaabay. Ani miraayad ina la karqariimahane tala kale ma lahan, waa qabanahay dhaaca miraayad la isku sii fiirooya, waa isduubooyaa. Naag iPhone wadata maka taqaanaa, Samsungkaas la iska sitaa. Marka waa kan alxamdulilah meeshaan is cajibinaya, waa dhudhuubtaa taagana saana u dhudhuub ujeediin, waa caatoobe intee kow iyo laba caata ma ii joogto, anoo 70 ka degin oo 60-ka madaxa la gelin, caatanimo kow iyo laba ma ii joogto. Marka alxamdulilah maaragtay ilaahay maaragtay caafimaadka noo ziyaadiyo, muhiimadda caafimaadka waaye ee caatada ma ahan. Alxamdulilah maaragtay adinkan iisoo duceeya, xoogaa maaragtay iska maaragtay xanuunsanahay, iisoo duceeya. Kadib markaa gabadha isbitaalka ka keenay gurigaa geeyey, anigana jaf Xamar Weynaa aade. Saa ogtihiinba maaragtay marka maaragtay hooyo noqotid, maaragtay fadhi ma kuu yaalo, guriga wixii u baahnaayo, waxyaabihii kaa dhidhiman, waxa dhan ilmihii waxay u baahnaayeen inaad soo xalisidaa lagaa rabaa. Hadda waa ka Boondheeraa sii maraynaa, Xamar Weyna u soconaa, carwaa dharka soo gedi rabnaa, aroosaa qabnaa mardhow, kaalay nala gelbiya aroosadeena, weliba laba aroos waa alxamdulilah. Marka hadda waa kana mid kamid ah dhara usoo jarjaray, maaragtay waa isla soconaa ani aroosada dhara meeshan kusoo jarjaroona Xamar Weynaa waxaa kasoo doonan aroosada dharkeeda. Alxamdulilah waa kana mid wax alle waxay dooqato ay garan weyse, asana kan jar kan jar. Waxaana waxay isugu jiraan bacweynayaal oo go' sariiro aa ka rabnay iyo saakooyin iyo baatiyaal iyo maaragtay cabaayado iyo xijaabo kulli, maasha Allah hal mara meeshaan ka wada jaranay. Waa kana hadda noo soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe noo saar, haddaa hor noola joogteen like, share iyo commentiga, insha Allah waa xaggiina. Kadib waa ka meel make up soo maraan, maxay u taqaanaa make up baranaa taaganaa ee make upkan kaalay ila gada. Xoogaa make up aa soo gatay, yacni make up oo simple ah soo gato oo fudfudud oo ani gacanteyda ku marsado, inkastoo suniyaha dhisidooda ay igu adag yihiin, ani haddana suniyo badan aan qabaa inaan iska jarana ma rabi. Marka suniyaha markay badan yihiin sidii loo dhiso way dhisidooda aa baratid way adag tahay. Marka alxamdulilah, laakiin waa isku dayaa inaan suniyahayga xakameeyo dhiso.
Kadib meeshaan waxaa hore usoo gadanay afaaraha korka lagu dhaqo. Aroosadayaasha ii joogaana rabaa inaa hee afaaraha inta isku karkariyo, la isku dardaro, lagu rugaa la rabaa. Hadda markaa maaragtaye caroosad ku joogtane waxaa laga rabaa kaalinta walaaltinimo inaa kasoo baxdid. Hadda waa kana digsiganoo buuxo oo ahaa intaas hadda kasoo hartay. Maalin bakiisa ugu rugaaye, maalin dhaaf bakis ugu rugaaye. Alxamdulilah, hadda waa kaasaa arooskeenina wax yar anooga dhiman inuu maaragtaye noo soo gabagaboobo. Hal aroos safar ahayd, hal kaleetana maaragtaye maxamar ay degeysaa, hotel loogu dhigi doonaa insha Allah, arki doontiin. Waa kanahay aroosadii safarka ahayd. Meeshaana waxaa uu diyaariyoyaa oodkaceediya caagas ugu sii shubooyaa, maadaama maaragta iyada ee safarta ay sii socoto. Waxaa waaye oodkaceedi saana uu qalajiyo si dharka oo maaragtaye uusan uga halaabin. Hadhowtiina maaragtaye markaa caaga ku xiro buuxiyo oodkaca subagiisa kabada subagiisa wax yaraa kor uga daraa, yacni kis yaraa ku daraa, ma ka badinayi inuu kasoo bataa la diidaa oo dareero oo dharka ka haleeyo, maadaama armaajo oo boorsada la dhex geli rabo oo dharka lagu dhex qari rabo, eelboorka in lagu qabtaa laga baqaa moogtiin. Marka dharka lagu dhex qarinaa dhac, marka dharkan in laga ilaaliyaa la rabaa, si fiican loo xirxiraa. Aad marka ay karistaa maaragtay wax walba si loo xakameeyo waa kasiyaa ku dhaca. Caagaas caafiga afka ka jarta, dibladaa ka dhigtay, diblad ma ii yaalin. Marka alxamdulilah, Ilaahay caqliga ii ziyaadiyo, maaragtay xikmadana Allah ii ziyaadiyo. Booska walaaltiniman waa kasoo baxay insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta u dhimanay inaa si sharaf leh Ilaahay maaragta iigu dhameeyo oo kaalinta walaaltinimo igu aadan aa uga soo baxo walaalahay oo safarkii maaragtay oo arooska ku jiro. Marka alxamdulilah. Fadlan hadaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, hadaa hor noola joogtin like share insha Allah, iyo commentiga waa xaggaaga. Waa kaasahay insha Allah, nala socda hee arooskiisa isaga diyaariyeen insha Allah. Waan igu soo maaragtay xijin doonaa biidnillaahi tacaala. Waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo, bye, asalaamu calaykum.